Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa soo saaray ku dhaqanka heerka sarifka rasmiga ah ee suuqyada isku-beddelka lacagaha danabaysan elektarooniga. Saxaafeedkaasoo nuqul ka midi soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxa u qornaa sidan: Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu la wadaagayaa dhammaan sariflayaasha ku shaqaysta adeega isku-beddelka lacagaha ee suuqyada Somaliland iyo guud ahaan bulsho weynta reer Somaliland inay soo dhammaatay qorshihii iyo wadatashyadii la xidhiidhay dhaqangelinta ku dhaqanka heerka sarifka rasmiga ah ee nidaamka ku shaqeeya lacagaha danabaysan elektarooniga ee loo yaqaano mobileka dhexdiisa lagu isticmaalo. Sidaa darteed, iyadoo laga duulayo wareegtada tixraaceedan yahay islamarkaana kula taariikhaysan 03/05/2023 ee lagu socodsiin adeegyada Saadka iyo eDahabta, laguna farayo in ay si maalinle ah u dhaqangeliyaan heerka sarifka rasmiga ah ee Baanka Dhexe soo saaray si meesha looga saaro sariflayaasha baalmara qiimaha sarifka rasmiga ah, waxaa laga bilaabo bisha 29-keeda 2023 la dhaqangelin doonaa ku dhaqanka heerka rasmiga ah ee Baanka Dhexe, kaas oo ku shaqayn doono nidaamka suuqa sarifka ee lacagaha danabaysa elektroniga. Nidaamka suuqa sarifka ee ku shaqeeya lacagaha danabaysa elektroniga mobileka lagu kala bedesho waxa uu door muhiim ah ku leeyahay xasiloonida iyo sidoo kale isu dheelitirka baahida iyo haynta lacagaha qalaad ee dalka, isagoo keenay shaqo abuur ballaadhan. Baanka Dhexe waxa uu ugu mahad celinayaa shirkadaha waaweyn ee Telesom iyo Dahabshiil ee leh adeegyada Saadka iyo Dahabka iyo sidoo kale ururka sariflayaasha Wadajir ee aqbay in la dhaqan geliyo ku dhaqanka qiimaha heerka sarifka rasmiga ah ee Baanka Dhexe ee Somaliland. Baanka Dhexe oo kaashanaya shirkadaha bixiya adeegyada isku sarifka lacagaha dareebese mobilka dhexdiisa lagu isticmayo ururka sariflayaasha Wadajir, waxa uu wadaa tallaabooyin lagu xakamaynayo dadka sida qaldan uga dhex shaqaysta suuqyada sarifka, oo ay ku jiraan sariflayaasha la shaqaysta ama howlgeliya kooxaha caadaystay inay lacagaha doolarka ah ka nuugaan moobilada si ay sifo qaldan ugu baayac mushtareeyaan. Ugu dambeyn, Baanka Dhexe waxa uu tallaabo sharci waafaqsan ka qaadi doonaa cid kasta oo lagu helo in ay si baalmarsan sharciga uga shaqaysato suuqyada isku-beddelka lacagaha Jamhuuriyadda Somaliland, si loo ilaaliyo xasiloonida iyo qiimaha lacagaha shilinka Somaliland ayaa lagu.